Reer Sagaalgeed, salaamu calaykum. Marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iska leh, annagoo caafimaad qabna halkaa isugu keenay. Runtii caafimaadka muhiimaddu leeyahay waxa dareemi kara qofka aanan caafimaad qabin oo maanta na soo gaari waaye. Marka taana inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinno. Intaa kadib waxaan u mahad celinaa shacabka deegaankan baaxadda leh ee Sagaalgeed, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, culimaudiinka, dhammaan waa idiin mahad celinaa sida qiimaha leh ee aad noogu soo dhoweyseen deegaankan Sagaalgeed ee hoos yimaada degmada Buuloburte. Sagaalgeed ahmiyadday leedahay laysaga sheekayma. Deegaan qadiimi ah, dad runtii qiimo leh ay ku soo koreen, ku dhasheen, siyaasadda iyo waxgalkoodana la arkay. Marka deegaanka Sagaalgeed wuxuu ka mid yahay deegaanada ama uu kow ka yahay deegaanada ay ku tiirsan tahay degmada Buuloburte. Caanaha looga qaadaa, xoolaha noolaa la geeyaa. Marka ahmiyaddiisa laysaga sheekayma. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Mahad celin kadib waxaan rabaa odayaashan ka hadlay iyo guddoomiyaha deegaanka baahiyaha ay qabto Sagaalgeed. Annaguna 2 saac ka horaan imaanee waa soo aragnay ceelka, waa tagnay xaruntan caafimaad ee isxilqaanka ama isku tashiga reer Sagaalgeed ku furteen waa aragnay. Meel kaleetooda ayadana waxbarashada loo diyaariyey naftirkeeda. Dad marka Sagaalgeed waxa jooga u diyaarsan inay waxooda bilowdaan na loo dhammaystiro, dhammaystirkii loo sameeyo. Qofka marka uu dhulka yaallo, marka uu isi soo hinqiyaad qaadi karta, markuu diyaar u yahay inuu istaago ayaad qaadi karta. Laakiin qofku hadduu sidiisa dhulka isugu celiyo, yaa qaadi kara? Lama qaadi karo. Marka Sagaalgeed, reer Sagaalgeed waxay diyaar u yihiin in gacanta laga qabto, la istaajiyo. Annagana ka maamul ahaan waa dhegaysanay baahiyaha ay Sagaalgeed qabto, hadday ahaaleed dhanka caafimaadka. Runtii waa ayaan darro Sagaalgeed oo runtii deegaanadii 2 sano ka hor cadowga laga xoreeyey ah inaysan caafimaad ama xarun caafimaad aysan haysan. Runtii ayaan darro aad u weyn waaye. Oo maanta hooyadu haddii ay foolato ama ninka odagaah intuu xanuunsado xabad kaniiniga u baahdo in magaaladii loo qofku aadayo, runtii ayaan darro waaye. Waxaan rabaa inaan baahidaas aan qaadno. Wasaaradda waa la xiriireynaa caafimaadka haddii aan laydmo. Waxaan ballan qaadaynaa intaan joogno in xarun caafimaad oo shaqaalo leh oo leh dadkii ka shaqayn lahaa, daawadii iyo agabkiina leh in deegaankan ay ka hirgasho haddii aan laydmo. Tan waxbarashada, runtii carruur badanaan arkaa oo halkan fadhiya oo runtii iskuulka dugsiga qur-aanka dhameeyey, laakiin aanan helin waxbarashadii kaleetood ee iskuulka. Ayadana wasaaraddana waa la xiriirnay oo waxbarashada oo shaqo ku leh, haddii aa lahayd guddoonkii waxbarashada waa la xiriirnay. Waxaan rabnaa guddoomiyaha iyo guddiga tuuladan in warbixintaasoo dhammaystiran laga qoro, ay helaan waxbarasho free ah. Macallimiintii maalin dhoweeday degmada loogu qabtay imtixaanaadka ee degmada Buuloburte u soo baxayna qaybtooda ay ka helaan haddii alla. Taana waa ka shaqay doonnaa. Deegaanka midda kale waxaa laga hadlay biyaha. Runtii waxaan aragnay in wadaan iyo dooli lagu shubaa ceelka. Ayadana codsigeeda horaa u gudbinay, Abdicali iyaa nagala hadlay. Waxaan rajaynaynaa sawirada aan helnay iyo inaan iyadana ku kabno.
Dan jawaab saxana ayadana la helo haddii Alla idmo. Deegaankan waxaan rabnaa in baahiyihiisa ay dhammaystirmaan inta ugu muhiimsan haddii Alla idmo. Baahiyo badanaa jiro, waa ognahay, laakiin waxa ugu muhiimsan qofka, sida guddoomiyuhu uu sheegay, deegaanku waa inuu caafimaad helo, waxbarasho helo, biyo nadiifana uu helo. Taana insha Allah waa ka shaqay doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaa rabaa dadka deegaanku inay isku xirnaadaan. Waxaan jeclahay deegaanku maadaama uu u dhow yahay degmada, gargaar badan wuu soo gaaray haddii aaleed mashruuci reliefka ee WFP oo haddaba laga diiwaan geliyey. Mar walbana habarlaawaha loo roonaado waa dhehayna haddii Alla idmo. Yah, aad iyo aadaa u mahadsantihiin sida quruxda badan ay noo soo dhoweyseen aniga iyo wafdigii la socda. Baahiyaha aad sheegateenna waa qaadi doonnaa, waana laga soo jawaabi doonaa weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Xaruntaas caafimaad ee isku tashiga aad ku furateenna waa noo furan tahay. Waxaan rajaynaynaa bahda caafimaadka, wasaaradda caafimaadku inay mashruuca Damal Caafimaad in looga faa'iideeyo deegaankan. Baahidiisa waa qabyaa, in looga faa'iideeyo haddii Alla idmo. Aad iyo aad aa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.